Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maxaa ka jira in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu aqbalay inuu ka mid noqdo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee guddoomiyaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalayto gadood xooggan uu ka muujiyey hanaanka awood qaybsiga xisbiga. Lafta Gareen ma waxaa lagu qanciyey inuu qaato xoghayaha xisbiga oo markii hore uu ahaa Xildhibaan Odowaa oo ka soo jeeda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoorna uu u wakiishay in xogayaha xisbiga uu noqdo? Digil iyo Midhifle ama maamulka Koonfur Galbeed ama shacabka reer Koonfur Galbeed ma waxaa lagu qancinayaa in la siiyo xogayaha? Lafta Gareen miyuu aqbalay? Maxaa ka jira xogaha soo baxaya? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogo badan oo kasoo kordhay khilaafkii iyo isdiidooyinkii damaca awood qaybsiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa madashii wadatashiga qaran war-saxaafadeedkii ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa in SSC Khaatumo lagu soo dhammaystiro shirweyne. Waxaa jira marka warbaahin badan oo gudaha oo tabinaysa in SSC Khaatumo aysan fadhiisan doonin shirarka kale ee soo socda, isla markaana ay madaxda maamul goboleedyadu ay codsadeen inaysan SSC mar dambe ka soo qeybgelin madal wadatashi qaran, maadaama aysan buuxinin shuruudihii maamul goboleednimo. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Maxaa ku qornaa warqadii lasoo saaray? Waxaa la sheegaya ee warbaahintu ay tabinayso miyay ku qornaayeen mise wax ka duwan baa ku qornaa? Iyadana bulshada Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan u iftiimiyo. Waxaan dhinaca kaleeta rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaago. War-saxaafadeedka lasoo saaray waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay talobixin iyo soo jeedin ka samayso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku salayso dastuurka iyo sidoo kaleeto maamul goboleed sharci ah. Haddaba arrintaas micnaheedu miyaa Jubbaland in dagaal lagu qaado, mise waa talabixin in Axmed Madoobe loo daynayo kursigan oo madaxweyne uu kasii ahaanayo shanta soo socoto, mise wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo jeedinaysaa in doorasho la qabto oo madaxweyne cusub lagu dhawaaqo? Iyadana arrintaas murug badan baa ka taagan iyo khilaaf badan baa ka taagan iyo weliba siyaabo kala duwan oo bulshadu ay u qaadaadhigayso. Waxaan rabaa iyadana mid iyo labo inaan ka dul istaago. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayn maalmahanba ama bilihii ugu dambeeyeyba in Villa Soomaaliya laga karkarinayay xisbi ay ku midoobayaan dhammaan maamul goboleedyada la aragtida ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba xataa kuwa aan la aragti ahayn loogu baaqayay in xisbiga ay qeyb ka noqdaan si dalku halkaa xisbi keliya uu u ahaado, Xasanna uu guddoomiye ugu ahaado oo weligii isagu doorashada iyo nidaamkeedaba uu u qabsado. Waa hanaan hal dhinac ah, isku aragti ah, isku xisbi ah, isku waxa weeye jaha u socda weeye. Waxaa ka mid ah madaxweyneyaashii lagu qalqalinayay in xisbiga ay qeyb ka noqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. SSC Khaatumana waxay u muuqataa, walow waktigiiba uu dhammaaday oo doorasho ay gelayaan, in iyagana ay qeyb ka noqon doonaan sida saadaasha laga bixinayo iyo sida ay iskugu dhow yihiin Firdhiye iyo Xasan markii laga qiimeeyo. Si kastaba, xisbigan oo magacii hore ee UPD laga bedelay isla markaana loo bixiyey Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa Lafta Gareen uu ka biyo diiday kadib markii hanaanka awood qaybsiga uu ku qanci waayey, islamarkaana uu sheegay laba beelood oo Hawiyo iyo Daarood ah inay qaybsadeen xilalkii ugu sarreeyey. Guddoomiyaha waxaa qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana waxaa qaatay Xamse Cabdi Barre, halka xoghayahana la siiyey Xildhibaan Odowaa oo ka soo jeeda Galmudug. Lafta Gareen wuxuu sheegay inuusan xoghaye ku-xigeen uusan qaadanaynin, Digil iyo Midhiflana uusan u keenaynin, hanaanka wax lagu qaybsadayna ay tahay midaan cadaalad ahayn. Shalay ayuu gadood ka muujiyey uuna aada uga hor imaaday hanaanka wax lagu qaybsaday, iyadoo ugu dambayna ay la shireen madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, Xildhibaan Odowaa oo isagu xoghayihiia, Iyo Lafta Gareen ay kulamo qaateen, islamarkaana ay ka arrinsadeen sidii Lafta Gareen loo qancin lahaa. Lafta Gareen waa diiday, meel adag buu ka istaagay. Waxay wararku hadda sheegayaan soo baxaya in Lafta Gareen lagu qanciyey in xildhibaan Odowaa laga qaado xogaya, Lafta Gareenna la siiyo, oo xildhibaan Odowaa ku-xigeen la siiyo, isagana xogayaha guud ee xisbiga la siiyo. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maamulka Koonfur Galbeed dadka degan horta waa dad fara badan, waa dad qabiil walba leh, Digil iyo Midhiflaa ugu badan. Xoghaye ma lagu qancin karaa? Ma lagu qancin karaa xoghaye xisbi oo waxa weeye adan guddoomiye ku-xigeentoona ka ma lagu qancin karaa? Ma ku qanci karaan? Waa arrimaha aada la isku weydiinayo. Lafta Gareen la tashiyo ayuu dib u celiyey, laakiin wararku waxay u badan yihiin inuu ogolaan doono oo xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magaca waa la qaataye, wuxuu qaban doona garan mayne, inuu ku qanci doono ayaa loo badinaya. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Dhinaca kale, madashii wadatashiga qaran war-saxaafadeedkii ay soo saareen waxaa ka soo noqday qodobo dhowra oo dadku siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayaan. Waxaa ugu horeeya dhowr laba qodob baan ka soo qaadanay oo Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Ee SSC Khaatumo, madashu waxay ku tilmaantay hogaamiyaha SSC Khaatumo, hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hadalkaas ayaa waxaa loo turjintay in maamulka SSC Khaatumo uusan dhammaystirnayn, madaxweynena loo quuri waayey, in la yidhahdo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo loo quuri waayey. Horta ninkan Firdhiye la yidhaahdo, marka la dooranayey ee shacabka iyo SSC Khaatumo ay keensan soo dooranayeen, hogaamiyaa loo doortay inuu noqdo kumeel gaadh, hogaamiye gaadhsii xilgaadhsiin sharci ah. Maamulku ma uusan haysanin mandate. In hogaamiye loogu yeedho waa magaciisii hore, walow dee maamul goboleedyadaba, madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodba dastuurkan cusub ee Madaxweyne Xasan uu qababa in hogaamiyeyaal loogu yeedho, haddana Firdhiye mandate ma haysto. 2 sano kumeel gaad u ahaa, labadii sanana hadda way dhammaatay. Ree SSC Khaatumana waxaa looga fadhiyaa doorasho madaxweyne rasmiga oo 4 sano ah iyo shirweyne lagu soo dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Micnaheedu ma aha inay SSC Khaatumo maamulnimo loo diidan yahay, inay SSC Khaatumo shuruudihii soo buuxinin, inay SSC Khaatumo la diidan yahay ma aha. Dhinacan haddii aynu eegno wararka qaar wariyaashu ay tabinayaan ee ah in maamul goboleedyada ay diidan yihiin oo mar dambe ma soo fadhiisanayaan, adeer, warqadda taasi kuma qorno. SSC Khaatumo saxiix bay yeelatay, waxaana la ansixiyey, waxaa la yidhi goluhu wuxuu ansixiyey baa layidhi in maamulka SSC Khaatumo ay noqdaan mid ka mida maamul goboleedyada dalka, isla markaana ay xubin ka noqoto madasha wadatashiga qaran. Way ka hadleen, waxbaa la iska weydiiyey. SSC Khaatumo waa lasoo wada dhaweeyey, intii gogasha fadhiday way soo dhaweeyeen. Maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dalka xubin kusoo biirtay madasha wadatashiga qaran inay yihiin ayaa loo ansixiyey. Saxiixii Firdhiyana waa ku yaallaa. Wixii hadda laga sugo waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, inay ka wada shaqeeyaan sidii maamulkaas loo soo dhisi lahaa, loo soo dhammaystiri lahaa, shirweyne loogu dhammaystiri lahaa, madaxweynena loogu soo dooran lahaa, doorasho loogu qaban lahaa. Wax kaloo harsan ma jiro. Cid ka reebi kartaa madal wadatashi qaran maan jirin, cid dib waxa weeye wax ka weydiin kartaan jirin. Sheekadaa way soo dhammaatay. Marka dadka warinaya meel kale ay wararka ka qaateen. Waxaa la yidhi dee Soomaalidu waxay dhahdaan dheg war cuntay war kale ma qaadato. Marka dad kale wax kalaa u muuqda oo aana garanaynin, laakiin SSC Khaatumo waa maamul buuxa oo la mid ah maamul goboleedyada dalka. Taasi waa mida ama ku farax ama diid. Adigay daawanaya, khasab maaha inaad ku faraxsanaato, khasabna maaha inaa waxa weeye aad ka naxsanaato. Marka adigu ama ku farax ama ka nax, laakiin warka xaqiiqadiisu waa taa. Xagga Jubbaland haddii aynu eegno, Jubbaland golahu wuxuu ka tashaday baa layidhi oo waxa weeye isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalku ay tala bixin iyo soo jeedin ay ka samaysa baa la yidhi maamulka Jubbaland ee xaaladoodu ay murugsan tahay, isla markaana ay ku salaysa baa la soo jeedinta iyo tala bixintaba dastuurka iyo maamul sharci ah. Micnaheedu waxaa weeye maamulkan sharci maaha, maamulkan sharci maaha, maamul sharciga laga rabaa wasaaradda arrimaha guduhu sidii lagu keeni lahaa inay samayso.
Maamul sharci ah inay keentaan laga rabaa. Ama Axmed Madoobe ha keento, ha tirahdo Axmed Madoobe hadda doorasho u qabanaynaa, Axmed Madoobaan ansixinaynaa ha tiraahdo, ama kuwo kalean dooranaynaa ha tiraahdo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo xil saaray. Iyadaa laga rabaa inay tala bixin iyo soo jeedin ka samayso sidii maamul sharciga Jubbaland ay u heli lahaayeen. Taasina iyadana waa taasoo dowladda federaalku way caddahay warkeedu, waa maamul sharci ah. Maamulka hadda jooga sharci maaha, maamulka hadda joogo mid sharciya maaha. Sida dowladdu ay ku keeni lama garanayo. Ma dagaal bay qaadi? Ma ciidan bay soo daadgurayni? Ma Raaskambooni iyo fashilkii ku dhacay oo kale geli? Ma dowladay wakiilani? Ma Axmed Madoobay soo qabani? Ma isagay xilka siini? Ma ku kalay u magacaabani? Waxa waa baab kaleeto oo yaalla weeye oo falanqayntiisa iyo xilligiisana la gaari doono. Laakiin dowladdu way iska caddahay in Axmed Madoobe aysan aqoonsanayn, maamul sharcigana loo raadinayo Jubbaland. Taasina iyadana waa taas, kusii dheeraan mayno. Muuqaalka horena waan kaga hadlayo wixii aragti ah iyo dagaalka dowladda federaalka iyo qorshayaasha ay wadi iyo waxa laga dhaxli karay iyo fashiladii, waxaasoo dhan waan ka hadalnay. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Xaalad baa socota, waxaad moodaa in uura cusub ay soo kici rabtaad moodaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.